Ani ayada ismaba qabin buu yidhi. Waa wada nooleen, saaxiibaa ahayn, waa isla joognay bes. Xataa intaas wuxuu raaciyey, waxay lacag igu siisay buu yidhi in aan matalo ninkeeda inaan ahay oon wax isla duubno. Qoraalka inta Ingiriis taqaano waa halkaasa meeshaan soo saaray, way akhrin kartaa. Intaan aqoonin anoo kalena Google ka geystaan kistii.
Inaa muhiimadda inay furay in kale inaa ogaataa rabtidna waxaa waaye, Rayaan ma la furo mase waa la qabaa? Hadda kuu sheegay, berrina waa kuu sheegaya. Le waa lay furay, layma qabo. Just hadda waxaan ahay dad saaxiibo, friends ah, okay?
Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba adduunka joogtiin, isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena dii Maxamed Buskut Official, waddada dhexdeeda ah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, fideogana like saar, kuna soo dhawaada channelkeena. War horta waa idiin cudur daaraynaa, safar safar ayaantaan isaga jirnay, waa iska maqaneen. Haddeertaanba mina subax waaye, waddadaasaan maraya. Marka insha Allah waa idiin soo laaban doonaa, waa isu soo laaban doonaa si toos ah. Waxaan rabaa marka inaan hal iyo labo ka dhaho, hal iyo labo inaan ka dhaho. Ayaan dhoweed ayaa muuqaal waxaa la soo geliyey, Rayaan Bajaaj ay soo gelisay oo ay leedahay ninkii caddaanka ahaa, ya ninkii caddaanka ahaa wuu i xumeeyeyo, lacag buu bangiga isku qornayo, wuxuu yidhi way dhimatay. Bangigii wuxuu ku yidhi Rayaan way dhimatay, lacagtayda asoo la bixi rabo ayaan arkay.
We have a maxaa haysanay mogtahay, next kinkaygu ahaa bangiga, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaaba badan uu ii sameeyey. Hadda saa kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dhegan.
Oo ninkii waa kala tagnay. Ninkii ayaa soo hadlay marka. Ninkii ayaa Instagramkiisa qoraal dheer. Rayaan Bajaaj saaxiibkeed sidaa qoraalkaas ku aragtaan wuxuu yidhi aniga lacagaan ka dhacay ma jirto gabadhiina, umana qorin way dhimatay, ani ayadana wax bangi ah oo lacag aan isku darsanay ma jirto. War waxaasoo dhan hanoo dambeeyaane, ani ayada ismaba qabin buu yidhi. Waa wada nooleen, saaxiibaa ahayn, waa isla joognay bes. Xataa intaas wuxuu raaciyey, waxay lacag igu siisay buu yidhi in aan matalo ninkeeda inaan ahay oon wax isla duubno. Qoraalka inta Ingiriis taqaano waa halkaasa meeshaan soo saaray, way akhrin kartaa. Intaan aqoonin anoo kalena Google ka geystaan kisti yaroo Alcimro aad ka baratayna haa meeshaas ku fasiro. Wax qabitaan la dhahay ma jirto. Ayadana waxay sheegtay in ay isqabeen ayna kala tageen, uuna ninkeeda ahayo nin muslin aya kow.
Inaa muhiimadda inay furay in kale inaa ogaataa rabtidna waxaa waaye, Rayaan ma la furo mase waa la qabaa? Hadda kuu sheegay, berrina waa kuu sheegaya. Le waa lay furay, layma qabo. Just hadda waxaan ahay dad saaxiibo, friends ah, okay? So I think
Wuxuu kaluu yidhi xataa haddaa been umalaynaysiin hadalkayga oo qabitaankay sheegaysa uu run yahay oo aniga aan been sheegayo, wuxuu yidhi bal keena sawiro ama fiidiyooyo xilligii arooska ahaa. Ilaan labada qof hadday isguursadaan waa inay sawir galaan ama waa inay un fiidiyo galaan buu yidhi. Sawir keena, ma weyse fiidiyo keena, ma weyseen haa arooska dhacay muxuu yahay? Wax aroosoon gallay ma jirto. Ayadaaba lacag igu siinaysay in aan la noolaado oo la dhaho Rayaan iyo ninkaas caddaanka way isqabaan oo Rayaan nin Soomaaliya damba ma rabto ninkaas caddaanka, ayadaa lacag igu siinaysay. Kow, tii qabitaanka meeshuu ka baxay. Tug kala la weydiiyo ah waay a gabadheena lacagta uga cuntay, waay anaga ilan gabadheena markay soo cawaaday dhahda Rayaan waa la damqan mugtahay, waay gabadheena lacagta maxaad uga cuntay oo aad tiri ani adiga isku bangi waxaan ku shubano, kadibna aad qortay date report maan leeyahaa inay dhimatay. Wuxuu yidhi inaan waxaas qoro iyo inaan waxaas sameey iskaba dhaafe, ani ayada wax account bangi ah oon leenahay oo naga dhexeey ama aan ma jirto, ayada bangi account ma walaan buu yidhi, anigana waa leeyahay waxeeda ma haysto. Marka wuu isa soo caddeeyey Rayaan, ninkii aad ku eedaysay inuu lacag kaa dhici rabay oon kula karbaashnay oon dhahnay Ilaaha kaa badbaadiyey oo tiri anoo nool intuu bangigii tagay wuxuu iga dhaadhiciyaa tiri kow aa isku qorano lacagta.
Because we have a maxaa haysanay mogtahay, next kinkaygu ahaa bangiga, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaaba badan uu ii sameeyey. Hadda saa kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganba.
Rayaan mi ahaa ninkaaga soo mi ahaa, hal account aan furano, lacagta aan isku wada qorano, haddaad dhimatid anaa dhaxlaayo, haddaad dhintana adaa i dhaxlaayo. Okay, tii waa saxiixday.
Next kiinu ii ahaa, laakiin marka aniga Soomaali ina ah asaga ma ogo oo ka majaanjeysanahay, lacag ugu darsaday. Marka ani isla markii waxaa sameeyey saas miyaa waa ku soo qoray. Subaxdii waxaa dhahay shaydaanaa dhici karo, walaashiyaan geystay, waa soo bedeshay.
Isla subaxi inuu bangiga tagay ayaa waxaa noo sheegtay, wuxuu yidhi Rayaan waa dhimatay, warqad dhimashuu geeyey si lacagtii ugu yaaco. Adigana habeenkii aad waxaad ku fikirtay war ninkaana wuu ku khiyaanayaayo, bangigaa ku carartay, lacagtii sidaa ku badbaadsatay.
Then markaa message ii soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, aa dhahowsid wuu dhintay.
Oo ninkii asaa baxsada, oo ninkii waa la xiray oo waa la raadinaya, Afrikadaasaa laga soo qabtaa tiri Rayaanay waa kula cawaadnay.
Bismillah.
Of course dembigaas hadda loo haysto wadanka wuu ka baxay, ayaan dhaweeto waa la soo qabtay.
War waxa ummadeenna ma aha ninke.
Wuu baxay, gaanuu aaday, waa la soo qabtay, maxkamadaa ku socotay, UN-ka u shaqeeya moo meel u aadi karmana.
Gaana ma ahe kakuma aadada.
And then
Waa kula damqanay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, nin caddaan ama nin ajnabi ah oo wuxuu yahay la ogeyn inuu jiijiito ma yeelayno. Waa kula damqanay, waa kula oynay. Ninkiisa caddeyntaanuu keenay oo wuxuu yidhi wax bangiyon leenahay ma jirto, oo wuxuu yidhi wax lacagon ka dhacay ma jirto, oo wuxuu yidhi wax account ay leedahay ma jirto, wax dhimashoon qore ma jirto, oo wuxuu kaluu yidhi maba isqabinba, haddaa isqabnay sawirada ama fiidiyoyada caddeynta keen. Rayaanay ninkii intaasuu keenee, adigana soo fadhiiso, ileen af naqan maayo ninkaas waa kala tagnay.
Inaa ogaataa rabtidna waxaa waaye Rayaan ma la furo mase waa la qabaa? Hadda kuu sheegay, berrina waa kuu sheegaya, lee waa lay furay, layma qabo. Just hadda waxaan ahay dad saaxiibo friends ah, okay? So I think inay fahanteen, waxaana ka xumaanayaa.
Shalay waa isla joognay, waa kala tagnay, yaan la caynin, yaa luuqa loo gelin, yaa comment caay loo qorin. Ninkii gabadha walaasheena xumiyo dhalasho qor inta la caay ma ahane, firkiisa la cadaaba weli wuxuu rabo waxaan rabnaan ka samaysanayna annaga. Arooskii aad sheegayso ninkan uu haayo war ma jirto, wax aroos la dhahaayo, wax caddeynaya ma jirto, wax qor ilaa annaga camal maaha mugtahay. Annaga Soomaaliya nahay, labadoo sheekh haddii la waco la isku meheriyo wixii waa dhammaadeen, oo waalidkaa lala hadlo ama adig waxeen haa ama ha ahaado wax caadi aroos la dhigtay ama wax qudbusiraada, warkeena waa la yaqaana annaga. Laakiin awgaalo waxaa la yidhi war gaal waraaqo ku qoran yahay. Gaalkan wuxuu yidhi, ninka caddaanka wuxuu yidhi waxaan isku guursanay caddeyn hala keeno, video hala keeno, meesha isku guursan hala keeno, sawir hala keeno. Marka Rayaanay naqan mayse, ninkii eedda aduu ku soo saaray oo ninaad isqabinaad la nooleede soo caddeey, soo fadhiiso, caddeyntiyaa tiri bangigii waxaas u qoray la imaw Rayaanay, haddii kale adaa been sheegay. Aniga abtigaagaan ahay, mar walba waa ku difaaca, waa ogtahay. Waxaan kaaga fadhinana waxay tahay inaad soo caddaysid, ilaan wixii inta adaa keena waana la furay yiri maxkamadda social media allah wixii aad keentiin anaga garsooryaalaan nahay, waan ka falcelinaynaa. Gabadheenaa tahay, nin ajnabiya kuma xumayn karo, nin Soomaaliya ku xumayn karin. Waa karbaashaynaa ninka, waa karbaashnay, warkaasuu soo qoray, isa soo cadday. Haddaa isqabteen ood ismehersateen oo hoos hoos isku mehersateen, soo caddeeyo keen. Haddii aad shalay aad dhahday oo arooskii beri bisha sideedaad u dhacaa, bisha aanu dhaca dadaa casuumay, markii dambena aad tiriniyow ninka in la fowdayo la dilaan ka baqee, ninka madaxweyne mea, nin aroos ah, nin Kenya joogo meelahaas oo dukaanka Islii Mall iyo maxaa la Islii Mall meel jaamki iyo maxaa lahay Galmad supermarket ka adeeganayo, cid rabta ma jirtee in la dilo arooska lagu soo weeraraan ka baqnay, socomaysay Rayaanay. Haddaa isguursateen soo cadday, ilaa maxkamaddii anaa mugti aw caddaano waa iscaddiyey. Marka waxay jiran Ilaah baa og inay ayada ruu sheegayso, inuu asaga ruu sheegay, Ilaah weligaad lama dhex galo waxaadan ogeyn. Anyway, intaas ugu baxayaa. Jawaabta aan sugno waa tii Rayaan, jawaab noo naqan mayso. Ninka in la dilaan ka baqo arooska saasaa u baajiyey koob, oo ninka madaxweyne maahano, meesha dadka waaweyn oo ka lacag badan oo Sheekh Umal iyo wadaadi ganacsataa ku nool oo aroosyo dhigto Kenya, cid cidiyaysa male, security uu leeyahay hotel walba arooska lagu qabsanayo. Koob tan labaadna waa kala tagnay, yaa lacayn luuq yaa loo geliya may waxa socon mayso, waa la karbaasha ma ahane, naasaha laga lisaa, naasaha wuu i xumeeyaa tiri le inaan bannaan ka marna. Haddaa rabtid soo fadhiiso dhehoo ninkan been baan ka sheegay oo ima xumayn, ama caddeyn keeno warqadihii wixii uu kaa dhici rabay iyo arooskii keen, ninka aan karbaashnay xaqaaga kaaga dhicine. Anyway, intaan uga baxaya ayaantan waa iska maqmaqneen. Insha Allahu barnaamijyo badan aa idiin soo wadnaa.
Wix walba waa idiin soo dayn doonaa. Videogana like saar haddaa intaan nala soo gaartay. Waddadaasaan fadhiyaa, subax waaye hadda, 11-ka subaxnimo waaye. Waa iska soo soconaa, jawi deganaa ku jirnaa. Marka dee intii farxadda haysata Allah u ziyaadiyo, intaa haysanna Allah siiyo. Ayaantaana Soomaali laba maalin unbaa la wadwadaa, Raaga Cabdi ka shidneyd iyo Fartuun, warkoodana waa soo gabagaboobay. Run iyo been wixii laisku walaaqo, Soomaali oo dhan filkeeda idin sheegaa. Soomaali barnaamijkeeda oo dhan adoo qaawan oo nuudo ah oo yee jilay haddii lagu keeno hawalwelin. Gabar yee adoo qaawan oo lagu fuulay haddii la keeno hawalwelin. Haddii lagu soocay hawalwelin. Haddaa nin isguursatiin oo lagu caay hawalwelin. Haddaa naa guursat oo lagu caay hawalwelin. Haddaa kala tagtaan oo laidin wadood hawalwelin. Haddii ninka uu ku xumeey oo wadwad no, waxaad u walwalaynin. Soomaali waxeeda waxaa la qosol ku jab waay. 7 cisho waay, 7 cishaa lagu wadwadaya, kiiska meeshuu ku dhammaaday. Wallahi meeqa kiisa soo martay. Kii Malyuun Rooble iyo ninkeeda ugu dambeeyey ma aragtay? Raaga Cabdi hadda ma aragtay? Waa degay khalaas. Nairobi lagu dili, xaggaa lagu garaacay iyo warar iyo qof daaqad iska soo furto saas waay. Maanta nin inaag isqabo hadday kala tagaan, qof walba gurigiisu joogaa, xogta ma ogo. Kaamiradaasuu soo qaadanaya, wuxuu rabo oo iska sheegaya, run iyo been isku walaaqaya, midkan ku carar, kan ku carar. Adiga 24, 48 saac ama 4 cisho iska dhacday, 4 cishaa waxaa lagu wadwadayaa. Ma aragnaa walaa maqalnaa walaa urinaa. 48 saacadood kadib waab lagu iloobayba, barnaamij kale iska imaanaya, musalsal kale, musalsal kale hadda iska soo furmay, dharararara, musalsal kale. Habeen hore daba casin ay ka shidnayd oo la yidhi Twitterka ugu weyn Ingiriiska wariyihii dhan uu jabsaday Soomaali, Alqaacida Soomaaliya lahay. Marka Soomaali hadduu qalad kaa dhaco hawalwelin. Social media wixii imaada hawalwelin. Wax walba hadda Rayaan ninkan waa ayaan dhaweyd waa kala tagnay, waa dhammaaday. Hadda ninka waxaasuu soo qoray, wuxuu yidhi gabadhiin waa socdaale safar transit way social media Soomaalida. Marka haddii sawir uu kaa soo fakado, hadduu fiideo qaawan kaa soo fakado, gabadhii daraad la kufsanayo oo inta lasoo qabto labada dhinac laga galayo Baar Dheer iyo meelahaas ka dhacay kiiskeeda aaw. Tii kaloo Muqdisho lagu kufsanayo, ninka saas muu dhahay faraha mugi aaw. Wax walbo to 2019-ka xaar iyadoo cunaysa la keeno nin u dirto aaway. Transit waaye, waa 2 cisho, 3 cisho. Koo Suldaan la dhaho social media wax ku karbaasho soo qaawan maalin video live soo gala aaw. 7 days waay bis, waa 4 days. Marka anyway, intaa ugu baxaya Rayaan waxaan leenahay ninkan yaan bilaash ku karbaashin annaga. Caddeyntii keen, maalinta waa keenaatin. Waa kala tagnayo, yaan la caynino, yaan luuq loo gelin, socon mayso. Warqadda uu kugu qoray inaad dhimatay uu lacagtaada dhici rabay keen. Haddaa isguursateen, ma qabinuu yidhi, lacagay igu siisay, she paid me uu yidhi, money keen, soo cadday. Labadaas daa keenta ninka naasaan ka tumaynaa. Haddaadan keenina dee farta kaaga dhacday, hore u soco. Soomaaliyana mogta awalba kameero waxay kusoo maraa waa 7 cisho transit waa dhaaftay. Hello, next war bye bye Soomaaliya, khayr idin rajeynaa isma.